Xaqiiraad ma fiicna, intaan ka badan ma aamusi kari, intaan ka badan ma aamusi kari. Subxaana Allah malki alquduus. War kooxdan Bayer Leverkusen ma ujeedin miya dadka footballka daawadow? War dadka footballka daawado, maxaa loo xaqiraa kooxdan? War waxaan koox ma ahan, koox yaalo waa. Waxaan mucjiso waaye. Bayer Leverkusen, Xabi Alonso ninkan sababta u dhahay aniga meel buu socday, sababtaan waaye. Kooxda ugu argagax badan waqti xadarkan, kooxda ummadda dhan ka yaabsatay, koox koox dhaaftay, koox kooxda kale oo baxaysa cadaabka caano ku siinayso, koox naar naar kala jirin ah. Caawa aniga waa hadli la'ahay. Kooxdan koox waa dhaaftay. Waxaan sidaan baasha ugu maceynaya wax kale ma ahan. Dadka footballerka waa ila socdaan, waa yaqaanaan. 87 daqiiqa iskaba dhaafo, 85 daqiiqa markay marayso, wallaahi oo bilaahi oo tallahi, caawa ku kala barinaya. Dhowr habeena arkay, dhowr habeena iga soo horbaxday Bayer Leverkusen. 84 daqiiqa hal lagu leeyahay, waa baxay, waa soo laabanaa, 2-1 waa ciyaarta, waa barajis, waa saaris, ciyaarta waa dhamaatay. Dhowr habeena arkay. Caawa marka Ilaahay amarkiis xitaa inay caawa ciyaarayso walaa moogeen. Maraa fiiriyey, 85 daqiiqa ahayd. Wallaahi billah, waxaan dhahay bal caawa kuwaan fiiri. Biina ii saarnaa, ma daawanina ciyaarta, laakiin biina ii saarnaa, waa isaga tagay. Meelahana soo wareegay, warabbul kacab, waxaan kusoo laabtay ciyaartii oo ahaa 2-1 aan kusoo laabtay. Ciyaartana waa dhamaatay. 87 daqiiqa hal goola lagu lahay, 90 plus 1 ciyaarta waa lagu kala tagay, 2-1 ku badisay. Haddii aa wejiga arki lahayd farxadda ma qiyaasi kartid. Bayer Leverkusen hadda ani ma taageeri, laakiin kooxo qaarkood waxaa jira taageernimada iyaga ka kasbanaya jiro. Mucaarad iyo muxaafidba koox loo wada istaaga waa kooxdan. Waxa ay sameynaysa kooxdan wax caadi maahan. Wax ay kooxdan sameynaysa wax caadi maahan. Bal intee lagu arkay kulan walba? War fiiri inta kulan ay ciyaartay se hadda kooxda horyaalkan Jarmalka, horyaalka heesa waa hogaanka. Kooxda Bayern Munich sanadkan indhaha u shirta waay. Waxaa ogeeyeen sanadka hore in Bayern qaadaa jeclahay. Dortmund dadaashay, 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 xilli ugu dambeeyay, kulanka ugu dambeeya isku xaartay Dortmund saan jeclahay. Hadda waxaasna waxaa yidhi beenta Bayertiis waa la la qabta, waa la garaacay. Horyaalka ilaa hadda carar yaa iga badiyaa la taagay carar. Horyaalka 27 kulan miyaa camal ay dheshay? 23 kulan unbeaten waa. Qof usoo dhawaada waa la qof hadda ku dhihi doona Bayern Munich ma u baxday, iyadaa la garaaca xataa naftirkeeda. 23 kulan unbeaten waa, cid ogaan karta malahan. Afar kulan barajaar kale ilaa ay hadda horyaalka cid garaacda waa la Bayer Leverkusen. Halkaas miyeysaa 39 game tartamada dhan cid taabato waa la. 39 game Bayern Munich tartamada dhan cid ka Bayer Leverkusen cid ka badis waa la. War walaal qaali, waxaan koox waa dhaaftay. Waxa taaga beel ka qaylisiiy wax yar maahan. Bayer Leverkusen igu soo orod maahan. Waa koox koox dhaafto waay. Waa koox waxaa intaas kaaga daran kooxahan yararka ah waa la yaabay. Bayer Leverkusen haddaa gool ka dhalisid, meel aa ugu badbaadaysid ma jirto. No habarteedii ka tahay. Hadda kadib waxaa ballan ku qaadayaa, badanaa Bayer Leverkusen ciyaaraheeda waxaa laga yaabaa mar iskaga ishtaa laga highlightka. Hadda kadib Bayer Leverkusen game ay dhelaysa meel bay dhaafaybo. Weliba intaas waxaa kaga sii dara, mataqaanaa, caawa Bayern Munich baa lagu dhegan yahay. Waxaa la ciyaaraysaa Bayer, waxay la ciyaaraysaa Bayer, Borussia Dortmund la ciyaaraysaa iyagoo kaalinta labaad ku jirto. Bayern Munich meeqaa laga sareeyaa mataqaanaa? 13 dhibcood hadda laga sareeya just now. 73 baa iskale Bayer Leverkusen, halka 60 dhibcood ay yani 60 dhibcood ay leedahay kooxda Bayern Munich. 13 dhibcood laga sareeya, laakiin Bayern weli maysan ciyaarin, kuwan way dheelin. Marka kooxdan koox caadi maahan. Meel walbo sports hadda lagu hadalhayo ama sports looga hadlo, wax keliya lasoo dhigayo waa sawirada Bayer Leverkusen waaye. Waxay sameynayaan wax macquul maahan. War koox intaan la eg tartamada dhan 39 kun lagama badin kulaha. Ciyaarteeda inay tahay ciyaarteeda cadaab waxaa ku ogaanay. Bal meesha yarka fiiri, meeqa shuuda lagu riday mataqaanaa? 34 shuuda lagu riday, 11 on target waay. 68% possession waa laga haystay, 700 oo baas wax ka badanaa lagu baasay. Ilaahan kugu dhaarsiyey, cadaab ma tahay mise ma ahan waay? Marka kooxda aniga yaaba aniga caawaan la fiirsadano, yani ku dhowr haddaa muuqaalka bilows kugu sheegay, dhowr mar arkaa ku dhahay Bayer Leverkusen comeback ay samaysa, wadii comeback. Marka caawa u dhabagelaya. Marka Bayer Leverkusen iyo Xabi Alonso waxay ku jiraan waayada ugu fiicnaa mid kamid a. Marka Bayer Leverkusen sanadkan waxay rabtaa inuu horyaalkan ay qaadeertaa, wayna u badantay inay qaadi karto, inkastee Bayern Munich ay tahay koox khatar ah. Horyaalkan waxaa la galay qaybihii ugu dambeeyay weliba. Marka Bayer Leverkusen qof walbo oo anaga naga mid ah, maadaama horyaalka ay Bayer iska haysato Bayern Munich, sida caadiga ah horyaalkaas mar walba Bayern Munich iska haysato, laakiin sanadkan waxaa beentaa yiri ama habartiin uu sheega dhahay ninkan la yidhi Xabi Alonso. Xabi Alonso markii yani marka hore waa unbeaten, ilaa haddana unbeaten waay. Waxaa jirtay maalin laxdaas mar ay isku baxeen kooxda Bayern Munich isla horyaalkooda Bundesliga. Marka waxaa dhacday dadkii oo dhan waxay dhahayeen Bayern Munich hadhe Bayer Leverkusen waxaa loo fiirinaya keliya ama kooxda keliya aan la sugayno waa Bayern Munich, hadday garaacaan kooxdan koox khatar waa dhahay. Intee qabteen garaac maana weliba saddex gool miyaa camal ka leena umaleyna, saas uma xasuusto kulankaas. Marka sanad waxay qaadanaya cajiiba sida caadiga. Saakan waxaa idin sheegay ninkan la yirahdo Xabi Alonso in uu dhahay aniga meel uma socdo, waa sii joogaya. Runtii meel la joogana meeshaan waa tahay.
War waa koox weerar hal goola ka dhalinaysa, waxaa ku qabanayso maxaa ugu dhaliyey aa ku qabanayso, maxaa ugu dhaliyey goolkaan aa ku qabanayso. Hadda fiiri, koox dhan waaye, laba gool shoot on target maxay samaysay? Laba gool bis, laba shoot on target bis samaysay. Guud ahaana lix shoot bis tuurtay, 30 laga kaciyey. Fiiri, jawaab rasmi ma tahay mise ma ahan waay. Marka Bayer Leverkusen waxay qaadanaysa sanad qurux badan leh. Qof walba oo sanadkan Bayer taageerayay ama kuwa hore u taageerayay, waxaan leeyahay hambalyo. Midda kale, haddii ay maqlaayaan lacalla, hadday ay maqlahayn Cole Palmer, haddii lacalla gurigeena agtiisa ay deganaa lahayn, ninkan waa u sheegay lacagtiisa. Cunugan waxaan ka baqa inay sokor iyo dhiikar ay ku dhacnaa umaleynaa. Laba mid bacaa waa kuu sheegaa. Horta Chelsea caawa haddana bareeja gashay. Waxaan rajeynaa weli inay ku jirto kaalin 10aad. Haddii badisa kaalin 10aad ku jire, haddii laga badiyo kaalin 10aad ku jire, haddii bareeja gashay kaalin 10aad ku jire. Cole Palmer gool dhalis uma yaro. Midda kale, haddii uusan seasonkan ahaa lahayn Cole Palmer, hadduu seasonkan uusan ahaa lahayn, Chelsea saacadan Serie B u laabaleed. Xaqiiqatan cid is wanaagsaneys malahan taas. Waa cunugan, cunug waa ku hesheen Chelsea cunugan. Chelsea cunugan waa geesi garab. Weligii dhagaa waxaan ka maqli jiray geesi garab, waan ka maqli jiray. Hadda caawa haddana bareeja galeen. Caawa asaga gool u dhaliyey oo ku bilaabay, waa laga bareejiyey Chelsea. Haddana wuu saariyey, 78 daqiiqo uu saariyey, haddana waa laga bareejiyey oo 81 daqiiqa laga bareejiyey. Intaas kadib muxuu samayn karaa? Ciyaartan saas ku dhamaatay. Muxuu samayn karaa intaas kadib Cole Palmer? Burnley ay garaaci waayeen. Cole Palmer wuxuu noqday xidigii shanaad ee seasonkiisii ugu horreeyey ee yani ku lug yeeshay 20 gool, caawin iyo gool marka laisku daray. Laakiin cunugan wuxuu noqday geesi garab ayuu noqday runtii. Maalinkuu kasoo baxay Man City waxaa lalahay cunugan wuu isqalday, koox boojuu tagay, meeshaan koob wuu qaadi jiray, saan waa wuu isboojay. Laakiin inta markuu imaaday wuxuu noqday geesiga kooxda, isagaa rigooro tuuraha kooxda ah. Hadda Chelsea sidii hore maba ahanbo. Haddii la garaac xitaa hadalhaynteeda aad u yarta Chelsea. Laakiin diamondka aan la iska dhetiri karin, laacibka professionalka ah, ninka Chelsea wado, cunuga aan waxba dadka dhan dhagaha inta ka xirtay Chelsea caawinay, waa Cole Palmer waay. Waa ninka keliya ah ee ka nool kooxda Chelsea waay. Inta kale habeen habeen waa ka caayaan sida Jackson kan iyo habeen habeenna zam ay noqonayaan. Marka Cole Palmer caawa isaga haddana Chelsea bareejahan ee gashay xataa isaga caawa mas-uuliyaddeeda qaadayo, gool u dhali, iyagaa difaacan waaye. Muxuu samayn karaa? Midda kale, waxa ceebta mudana waxay tahay Burnley oo roose qabto caawa kooxda Chelsea bareejo la gashay, 40 daqiiqa roose qaateen. Marka Chelsea, waxaan Chelsea dhaha ma aqaano. Hadday ahaan lahayd meeshaan hadda booska hadda Chelsea ay ku jirto, hadday ku jiri lahayd City ama Arsenal ama Liverpool, mucaarado luuq ka soo baxa maqli lahaydeen. Chelsea caawa habeen maysan ahayn runtii. Waa la caawa haddana guuldare u dhigantaa bareejada xataa koox roose qabto adoo xilligaas 81 daqiiqa gool lagaa bareejiyay, wax qurux badan maysan ahayn. Marka taageerayaasha Chelsea iska sabra, koox walba way jirtaa marxalad noocan oo kale inay soo marto, laakiin waa laga gudbaa. Chelsea eed ma lahan, maca isbedelo fara badan ay gashay, ninka iskalaha iska gaday macalinka, ninka kooxda hadda gatay runtiisa, ninka kooxda hadda aad gatay, yarka hadda kooxda gatay magaciisa ay maqayaan, Boehly baa lahaa. Yes, Boehly kooxdan waxba muusan ka karin, lacagtu suuqii waa arteen. Laakiin kuwa kooxda u fadhiya dhanka suuq ah gaala ah ma yaqaanaan player-ada ku haboon kooxda, ma iska soo iibinayaan, lacagna kuma yara kooxdan. Calaa taxal Chelsea caawa bareeja gashay. Wax muuqaalkan iga yaabay waxay tahay intaan duubay kooxda la yirahdo Bayer Leverkusen waxay ahayd caawa habeen qurux badan leh. Haddii aadan muuqaalka weli laa garin, laa garin oo sii share garay, kuna soo biir channelka oo follow dheh, hana ilowin barteena YouTube-keena subscribe dhahdo oo aa gambarka u furato. Waxay ahayd caawa ay ahayd. Waa mahadsantihiin.